Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa si weyn loogu dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciida oo maalmo ay naga xigaan. Sanadkan ayaa ka duwan labadii sano ee lasoo dhaafay oo ay saameeyeen fatahaadihii ku dhuftay magaalada Beledweyne, badina dadka ay ka maqnaayeen gudaha magaalada. Balse sanadkan ayaa waxaa suuqyada dharka lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne lasoo camiray dharka noocyadiisa kala duwan, kabaha fashionka iyo qalabka carruurta ay ku cayaaraan maalmaha munaasabadda ciida. Waxaana maanta kaamirada TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Beledweyne ay booqatay suuqa Hurwaa ee galbeedka magaalada Beledweyne oo ay soo dhaaftayeen waalidiin caruur aad u fara badan oo iibsanaya dharka noocyadiisa kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada dharka ku iibiya suuqa Hurwaa ee magaalada Beledweyne u waramay TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi markaan ka hadalna iiddan, iiddii hore iyo tan, labadii meeloodba hadda marka si loo fiiriyo, tanana wanaagsan. Dadweyne hadda ku warramay kulley iyagaa kuu sheegay diyaargarowgeedu wanaagsan yahay, alaabteeda tii hore tan aad u wanaagsan. Roob waa daay, meelihii bii baxay wax malaha, ayadoo waddanka uu qabooban yahay, roobka iyo wax buraaqada lelay, haddana ay bii baxay jirin.
Maasha Allah, qalabka maaragtay carruurta ay ku dhelaan waa soo wada diyaarinay. Xilligii maaragtay la kala iibsan jiray ama maaragtay loo dabaaldegay ayaa maaragtay fooda nagu soo ah. 10kii dambe ayaan ku jirnaa. Maaragtay si fiican baa loo gadanaya, maasha Allah. Xaafadoo magaalada kala imaanayaan daafeeda kala duwan, bariga qoraxsiin sida dadka u yaqaaniin bay kala imaanayeen. Dadku way isdhex marayeen oo maaragtay si fiican bay wax u gadanayeen.
Bismillaah, hadda waxaan joogaa Bakaaro 1, ma aha Bakaaro 2 baan joogaa. Waa xaruntaan ku ganacsanay inta badan magaalada Beledweyne, gaar ahaan hadda nafteyda socodka haddaan ushi alaabtan wato ayadaan ka iibsaday. Waa saraawiil oo jeans ah, hamarna ay qiimaheeda ay ku joogaan 24, 23. Hadda waxaan ku iibsaday lacag $22 ah. Waa xarunta Bakaaro 2 ah. Ganacsigeeda 100% aadaa una imada u qabnaa.
Danuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.